Maqaayada walaalaha kusoo dhawaada, ha ismartiyeynin, gurigiina waaye, ha idinkaa iskale.
Carab badan waxay jecel yihiin maraqa hilibka waayo. Meeqa sane furantay meesha?
Wallaahi xawaali waxay furan tahay ugu yaraan 30 sano.
Geedi, soo dhowow. Waxaad joogtaa suuqmanka magaalada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda ee ugu caansan ee lagu magacaabo Kiilo Sabca. Suuqan oo Soomaali badan ay degan tahay magaaladan Soomaali badana degan. Kawaanadii hilibka iyo waxyaalo badana meeshan ku yaallo, waadan arkaysiin. Waxaana ku taalo maqaayad ka mid ah maqaayooyinka ugu caansan
Suuq Sabca muxuu loo?
Kiilo Sabca.
Kiilo Sabca.
Waa horaa loo baxshay, hadda ma ahan. Marka insha Allah adaan arki doono. Waxaana ku taalo maqaaxi ka mid ah maqaaxiyooyinka oo magaalada ugu shidan ee la yidhahdo Matcam Al Akhwaan.
Madcamku wuxuu ku yaalaa Sacuudi Carabiya ku yaalaa, gaar ahaan Jidda ku yaalaa. Maqaayad Soomaalida waayey. Waxaa laga helaa ayu nooc oo Soomaalida cuntaa laga helaa. Waa kaasaa, soo dhawaada.
Meeqa furan?
Calooliyaa laga helaa, kirisaa laga helaa, ambuulaa laga helaa, sooraa laga helaa, bariisaa laga helaa, baastaa laga helaa, hilibgeelkii, buskeetigii iyo caanihii iyo cambuuladii, haddii dhaqankii wax ka maqan ma jiraan. Wax walba kusoo dhawaada.
Meeqa sane furantay meesha?
Wallaahi xawaali waxay furan tahay ugu yaraan 30 sano.
30 sano adaa milkiila ka?
Maya, milkilimi aniga, idoo furan aan imaad aniga.
Okay, 30 sano. Adiga imse ka shaqeyn center?
Aniga waxaan ka shaqey waayaa 18 sano camal.
Magaalada waxaa laga soo sheegay haddaana maqaayadan Akhwaanka, Matcam Akhwaan, aana soo marin Jidda ma soo marin. Sababta waa maxaa keenay?
Laanno waa maqaayadda keliya oo Soomaaliya ay ku faanto oo iskugu yimaadeen.
Haye, hilibgeelkana ku caan tahay.
Hilibgeelkii caan ku tahay, bariiskii baastada caan ku tahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullahi Ibraahim. Waxaan ka shaqeeyaa muddo 4 sano ku dhow. Maqaayadda waxaa cuna ajnabiga, Soomaalida, sida Sacuudiga, waa Suuriyaanta oo kale, Suudaanta oo kale. Zabaankiina aad ay u badan yihiin, waa Tishaadi oo kale way noo yimaadaan, waa soo dhoweynaa. Marka waxaa waaye maqaayadda waa maqaayadda ugu weyn Kiilo Sabca, khaasatan mumkin Jidda oo dhan, Jidda oo dhan ugu weyn waaye. Waa maqaayad qadiimiya asaliya, waxay furan tahay taqriiban 33 sano kida.
33 sano furan tahay.
Way furan tahay.
Maxaa ka duwan tihiin maqaayadaha kale Soomaalida? Idinka maxaa ku takhasusteen? Maqaayad walba waxba ku takhasusay.
Ambuulada kan oo kale, sidii suqaarka kan oo kale, bariiska, baasta bariis waaye, kan oo kale, kan soor waaye.
Kan soor waaye. Kan zaad maa loo cunaa?
Wallaahi zabaayinka aad ay u jecel yihiin, khaasatan dadka Soomaalida ah. Marka badanaa zabaayinka Soomaalida cuna tan iyo tan. Carabtu waxay cunaan sidoo kale bariiska, suqaarka oo kale. Sida waa ujeedin zabaayinkiina waa kuwan caddeynta fadhiya.
Waxaa maqlay carab badan waxay jecel yihiin maraqa hilibka waayo.
Geela waa kan, maraq geela waaye.
Aad ay u jecel yihiin.
Aad ay u xiiseeyaan dadku. Waa kana zabaayinka, waad arki kartaan meel kasta sii waag yaalaan. Marka zabaayinkiina aad ay tiro badan yihiin. Waxaa kamid ah hadda sida dadkan oo kale aad arkaysiin, masaari waaye. Waad arki weysiin bariiskii iyo suqaarkii iyo baraxis, barax caana Soomaaliga cabwaan barax.
Caana Soomaaliga caadiga.
Cabwaan suqaarkii, mooska waa kan agta u yaallaa, maraqa saan oo kale. Marka
خذ خذ الحليب، خذ الحليب. لا لا لا، مو تاعنا، شكرا.